Way ku ciyaartay, laakiin markaad eegtid xidigo badan baa ciyaaray. Marka laga hadlayo Dybala bedel lagu soo geliyay, laakiin Mandzukic, Ronaldo iyo xidigo waaweyn, Douglas Costa, xidigo kale ayaa ciyaaray. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay haddana waa laga adkaaday. Dabcan dadka qaarkii waxay ku leeyihin waxaa saameyn ku yeeshay marka la eego qaabka garoonka. Dabcan marka la fiiriyo Young Boys, maadaama ay Juventus marti ahayd, haddana inkastoo ay sidaasi tahay, haddana waxaa xusid mudan koox weyn sida Juventus oo kale oo haddana iyadoo ah musharaxiinta ugu horeeya in intaasoo fursadood ay dayacdo, haddana gool kooxdaasi ay ka adkaato, laba jeer oo kalena laga adkaado wareega guruubyada, waxay ku muujinaysaa in musharaxnimadeeda shaki la gelinayo. Sababtoo ah haddii aad musharax u tahay in aad maaragtay guruubyada laba jeer aad ku gubto, haddana Young Boys oo kale in laba ay ka adkaato kulankan ma ahayn wax la sugayay. Sidoo kale hore garoonkeeda Manchester uga soo adkaatay. Haddii sidaas ay tahay, sidoo kale Ronaldo waxaa loo soo iibsadayba muhiimadda waxay ahayd koobka Champions League, laakiin fursadaha caawa u dayaca ma ahayn kuwa koobmaya. Sida daraadeed mas-uuliyadda kooxda ee xaaladda adag ay ku jirto waxaa qaadaya mas-uuliyadda tababare Allegri, sababtoo ah ma ahayn in Juventus ugu yaraan inkastoo booskeeda koowaad aan cidna ka haysanin, haddana wax dhibaato aysan jirin, laakiin saameyn ayay ku yeelanaysaa, waayo waa la dareemayaa kooxda, waayo wareegga xiga markaad aragtid ma noqon doono kulan keliya laga adkaadayo ciyaartaada oo idil ku ekaan doontaa, sababtoo ah knockout-ka ma aha ama bugbaxda dabcan waxay noqonaysaa mid aan sahlanayn. Haddaba haddii aanu ka gudubno hadaata Real Madrid waanu ka sheekeynay. Sidoo kale groupkan ciyaarta kale xiiso badneyd waxay ahayd marka la eego Ajax iyo weliba Bayern Munich. Laba roos ayaa la qaatay. Sidoo kale ciyaartu waxay mid aada u xiiso badan, 3 gool iyo 3 gool ayaa laiska dhaliyay. Sidoo kale Ajax waxay soo bandhigtay wax kaloo cajiiba, sababtoo ah ma laga dareemeynin marka la eego Ajax ayaa heerkan gaaraysa, Ajax ayaa bandhigan muujinaysa. Waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican marka la eego guud ahaan. Marka la eego xidigaha Ajaxna waxay dadaaleen, waa bandhig cajiiba ayay soo muujiyeen marka laga hadlayo guud. Laakiin marka la fiiriyo laba rigoor ayaa ciyaartaasi ka timid, laakiin Muller dabcan qaabka uu dilka noocaasi u geysto waxay ahayd aad iyo aad calaamada casaanka la siiyey, isaguna sidoo kale dhanka kale Ajax calaamada casaan ay qaateen. Laakiin marka la fiiriyo kulanku wuxuu ahaa mid kamid a kii ugu xiisaha badnaa marka la fiiriyo guud ahaan. Marka laga hadlayana ciyaartu waxay ahayd mid aad u qiimo badnaa. Ajaxna waxay muujisay in ay rabitaankeedu ka wen yahay inay u gudubto wareegga xiga, bal ay u baahan tahay in ay kusoo.